Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiin alkiraam, meel kastoo aad joogtaan iyo si kasta oo aada noo daawanaysaan, daawadayaal, waxaa jira dad aada u fara badan oo ganacsato ah, kuwaasi oo jecel in ganacsigoodu meel sare uu gaaro amaba uu bulaalo. Haddaba si ganacsigoodu meel sare uu u gaaro uguna bulaalo, muddo 2 toddobaad gudahoodana ay isbeddel weyn ay ku arkaan, dadkani waxay u baahan yihiin in labadan waxyaabood ay iska ilaaliyaan. Haddaba maxay tahay labada waxyaabood ay iska ilaalinayaan ee ganacsigooda ka hortaagan in uu horumar uu sameeyo oo uu meel sare uu gaaro? Waxaa inoo faahfaahinayaa arrintan oo inoo sharaxaya Sheekh Xamsa Axmed.
Haddii aad rabto ganacsigaagu inuu meel sare gaadho, 2 toddobaad gudahoogana uu ganacsigaagu isku beddelo oo aad horumar gaadho, laba arrimood ka ilaali ganacsigaaga iyo goobta aad ku ganacsanayso. Laba arrimood ka ilaali goobta aad ku ganacsanayso ee meheradaadu tahay. Xanta bila'aadmiga, bila'aadmiga xantiisa, inaad adigu xamato, inay cid kale ku xamato meheradaada, taas ka ilaali meheradaada. Waa ta koowaad. Talabaad, meheradaada waxa aad ka ilaalinaysaa in deen lagu yeesho. Dad baa alaabbay kuu keeneen, alaabtii waxna waad iibisay oo waad gadday, waxna waad haysaa, lacagtoodii weli maad siin. Taas ka ilaali meheradaada. Haddii aad lacag hayso, ha ka xistiin shakhsiga kuu keenay alaabta, hore ka sii. Haddii meheradaada 10 qof lacag ku leeyihiin, 10 qof haddii meheradaada lacag ku leeyihiin oo ay alaab keeneen, alaabtoodii waxna aad gadday, waxna aad hayso, baaraka Allah fiik, lacagtooda siday u soo kala horreeyeen shakhsi shakhsi u sii. Adigoo lacag haya, qof alaab keenay meheradaada, alaab gadmaysa qof keenay meheradaada, ha meermeerinin, ha meermeerinin, hana daalinin, beenna ha u sheegin. Hore ka sii lacagtiisa qofka keene alaab aad gadayso. Labadaa arrimood oo keliya ka ilaali meheradaada. Labadaa arrimood haddii aad ka ilaaliso meheradaada, qofka alaabta keenana aad hore ka siiso lacagtiisa, qofka alaabta kuu keena aad iibinayso hore haddaad ka siiso lacagtiisa, xanta bila'aadmigana aad ka ilaaliso meheradaada, wallaahi waxaan kuu hubaa, wallaahi waxaan kuu hubaa, magacii Ilaahay baan ku dhaartay, 2 toddobaad gudahooga meheradaadu isbeddel ayay samaynaysaa, horumar baad gaadhaysaa, ganacsigaaguna kor buu u kacayaa. Haddii aad arrintan tijaabiso, 2 toddobaadoo keliya aad tijaabiso, sidaa aan kuu sheegayna horumar aad u gaadhi weydo, ganacsigaaguna isku beddeli waayo, waxii aan kuu sheegayba waa beene, aniguna beenaalaanahe. Kiliib damboon leeyahayna ha daawan. Dhammaan dadkana u sheeg oo waxaad tidhaahdaa ninkaas been buu sheegay. 2 toddobaad gudahooga ganacsigaagu isbeddel ayuu samaynayaa, horumarna waad gaadhi doontaa. Laakiinse labadan arrimood ka ilaali meheradaada, kuna dadaal. Insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaa nin amba qof heer gaadhay baad noqon doontaa. Baaraka Allahu fiik. Meel kastood joogtaan waan idin salaamaya walaalahay. Waxaan idin leeyahay subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa in Sheekh Xamse Axmed hadalkiisa aada u dhuuxdeen, islamarkaana aada fahanteen. Xaqiiqdii, sida sheekhu uu sheegay, waxaa jira dad aada u fara badan oo dadka intay wax ka qaataan ama alaab ay ka qaataan, alaabtii intay iibiyaan lacagtooda aan dib u siin oo meermeeriya. Dadkaasi waa laga dayriyey, ma wanaagsana. Sidoo kale xanta bini aadamka, Ilaahay waxa uu yidhi: "Ayuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi meytan?" Ma jeceshihiin midkiin in uu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah? Macnaha qofna muusan jeclaysan ama qofna ma jecla in hilibka walaalkii oo meyd ah inuu cuno. Marka sidaasi si la mid ah xanta ayaa sidaasi Allah uu ku tilmaamay. Marka aynu ka fogaano xanta, islamarkaana aynu dadka aan wax ka qaadanay, haddii aan ganacsi aanu leenahay, aynu siino oo aynu ka dayno in aynu meermeerino. Waa talooyinkii uu inoo soo jeediyey dhinaca ganacsiga Sheekh Xamse Axmed, oo uu weliba uu ku dhaartay in muddo 2 toddobaad gudahood uu qofka isbeddel uu ku dareemi doono. Waan rajaynayaa in aad ka wada bogateen, islamarkaana aad aada U fahanteen waxa uu ka hadlayo sheikhu, waana rajaynayaa in aad ku dhaqmi doontaan, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aada noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Haddii fadlan aad pageka Bulqaas Media aad ku cusub tahay, ha ilaawin in like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aada la wadaagto, si iyagana asxaabtooda ay ula wadaagaan, isla markaana ay wax uga faa-iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah iyo aaraadiina waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska iyo messageska. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.